Mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno, wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku wardiyeyna. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku wardiyeyna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kasbashada iyo doonashada aqoonta iyo cilmigu waxa ay laga maarmaan u tahay qof kasta oo aadamo ah oo ku nool dunidan guudkeeda. Diinteenna wanaagsan ayaana inagu guubaabisay oo inagu boorisay kasbashada aqooneed. Dalkeenna Somaliland maalinba maalinta ka dambaysa waxaa kobcaya oo kor u soo kacaya dhalinta faraha badan ee iyadu wax baranaysa iyo dugsiyada kala duwan iyo jaamacadaha dalka, iyadoo sanadba sanadka ka dambeeyana ay tiro badan oo ardayihii ay ka qalin jabinayaan dugsiyada waxbarasho iyo jaamacadaha. Xaflado ballaadhan ayaana loogu qabtaa xarumahooda iyo goobo kale oo muhiima. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa haddaba waxa uu khudbad ka hadlasaa qiimaha aqoontu ay leedahay iyo gaar ahaan wadajirka iyo iskaashiga iyo dadaalka in horumar uu dhalo oo uu keeno. Waxa uu ka hor jeediyey in ka badan 700 oo arday oo iyagu ka qalin jabiyey qaybaha kala duwan ee Jaamacadda Hargeysa. Xaflad ballaadhan oo lagu qabtay xarunta jaamacaddaasi oo ay ka qayb galeen xubno ka mida golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka mid ahay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbulxaakimka Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xogayaha guud ee xisbiga Waddani Mudane Maxamed Cabdilaahi Uurcadde, mas-uuliyiin kala duwan, maamulka, barofesorada, macallimiinta iyo waalidka ardaydii iyagu waxbarashada dhammaystay. Marti sharaf kala duwan oo Waddani iyo ajaanibba iskugu jiray ayaa iyaguna xafladdaasi ka qayb galay. Waxay ahayd xaflad si heer sare ah oo qurux badan loo soo agaasimay oo loo soo abaabulay. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo markii uu galay xarunta Jaamacadda Hargeysa waxaa si diiran halkaasi ugu soo dhoweeyey waalidkii tirada badnaa iyo martidii iyagu ka qayb gashay iyo ardaydii iyagu faraxsanaa oo iyaga maalin qiimo badan u ahayd, madaxweynahooduna uu kala qayb galay oo sacab iyo sawaxanba intaba ku soo dhoweeyey madaxweynaha. Ka horse madaxweynuhu waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada bilayska, gaar ahaana kooxda bamboyda ee miyuusiga.
Intaasi kadib waxaa la furay xafladdaasi, waxaana ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee iyagu ka qayb galay xafladdaasi, xubno tiro badan oo muhiim ah oo guud ahaantoodba iyagu waxa ay ka warameen muhiimadda ay aqoontu leedahay, iyagoo ardaydana bogaadiyey.
Waxaan ku faraxsanahay inaan idiin sheego inay tahay Jaamacadda Hargeysa jaamacadaha ugu yar ee lagu sheegay waxaa loo yaqaano University World News, the Global Window on Higher Education, oo qiimaysa jaamacadaha adduunka, oo tiri Jaamacadda Hargeysa standkeedii kor bay u qaaday oo waxyaalo badan bay u kordhisay, oo taana waxaa ku suurta gelisay iyadoo xidhiidho badan la yeelatay dalal badan oo Yurub, Maraykan iyo Africa iyo Asiaba xidhiidh lale. Waxaan staffka jaamacadda ka shaqeeya, amba academia ha noqdaan amba non academia ha noqdaan, inay wadaan hawsha adag ay ku jiraan sidii jaamacaddan u noqon lahayd jaamacad aad u taya leh, because waa jaamacaddii national university weeyaan, jaamacaddii u ballaadhnayd weeyaan. In yar haddaan idinka siiyo jaamacadda, waxyaalo badan baa ayaa jaamacaddan haystay 2dii sano iyo 2dii bilood ka horeynu halka nimid. Waxaa ka mid ahaa iyadoo aanu jirin maamul lacageed oo habaysan, iyadoo jirin maamul habaysan oo xagga akademiyada, iyadoo jirin maamul habaysan oo xagga shaqaalaha iyo wixii lamida. Markaa markii aan nimid boardka waan isu raacnay arrimaha jaamacadda dhibaatadu ka haysato, waxaanu ka wada tashanay sidii wax looga qaban lahaa, recommendations, sidii wax arrimaha loo address garayn lahaa. Marka annaga maamul ahaan waxaana laga rabaa inaan mar kastaba ogeysiino boardka iyo stakeholderska maxaan waxaa ka qabanay. Haddii websiteka Jaamacadda Hargeysa gashaan, quarterly, 3dii bilood oo mar baanu update garaynaa. Taasna muxuu ahaa qof kastaa u akhrisan karaa. 2dii sano iyo 2dii bilood maxay Jaamacadda Hargeysa iyo boardka cusub iyo maamulka cusub qabteen, taana waa report Dr. Sacad uu u geeyey madaxweynaha. Aadna waanu ugu kalsoonahay waxyaalahaan qabanay. Waxaanu jecelahay inaanu hawsha halkaa ka sii wadno. Haddii aan idiin sheego maxaa arrimaha laga qabtay xagga financial managementka, xagga lacagta, waxaa jiri jirtay in shaqaalaha aan lacag la siin 2 bilood, 3 bilood. Waxaa jiri jirtay in haddii goor casaan ay jaamacaddu ku jirtay. Waxaasoo dhan waa laga baxay, alxamdulilah. Maxamed Cali Xirsi, Maxamed Cali Cigaal, chief accountant baanu qoranay iyo de shaqaalo badan oo kale. Marka aad baan uga shaqaynay maamulka lacagta. Marka waxaan ku faraxsanahay iminka inaan idiin sheego in sidaan uga urno tuitionka ardayda, habkaan uga urno la wanaajiyey, in mushaharkii shaqaale in la bixin jiray bil kastaba 28-keeda la siiyo, in 100,000 oo nalagu lahaa oo mushahar iyo si kalaba ahayd aanu bixinay, in aanu kalaasyo room cusub dhisanay. Waa markii ugu horreysay Jaamacadda Hargeysa budgetkeeda ay iyadu ka isticmaasho inay wax ka qabato infrastructureka jaamacadda. Sidaad ogtihiinba, jaamacaddii waa national university, waa jaamacaddii qaranka. Annagu isma xayeysiino, boodhag ma lihin, waayo taasu kharash weeyaan. Lacagteeda soo hadha dib jaamacadda ayaan u geynaa si tayada jaamacadda loo xoogiyo. Waxaa kaloo jirta jaamacad kastaa waxay u baahan tahay hub management information system. Inaad ogtihiin Dahabshiil markaynu lacagta jaamacadda muxuu ah marka Dahabshiil tegayso, waa garanaysaa markaad lacag la baxdo waktigaad qaadatay, qofka ku siiyey, intaad ka qaadatay. Dee Jaamacadda Hargeysa adduunyada kale ardayga warkiisa oo dhan waa in badhanka la taabtaa oo warkaasoo dhan la siiyaa oonu maamul manual noqon wax hawsha lagu qabto. Waxaan aad u faraxsan in Jaamacadda Hargeysi ay hormood ka noqotay inay soo saarto university management system aanu la jecelnahay inaanu la wadaagi doono jaamacadahan walaalahan nahay, Camuud ay ka mid tahay, Burco ay ka mid tahay, Golis ay ka mid tahay iyo Nugaal iyo jaamacadaha Burco iyo inta udhaxaysaba. IT system baanu leenahay sidaanu dee u ogaano iyaa lacag bixiya yaan bixin. Engineering lab ayaan u baahnay.
Waanu iibsanay, lacagteeda baanu ka iibsanay, idinka idinka qaadna arday. University hallka oo ahaan jirta halkan basketballka lagu ciyaaro, jaamacaddana hool u noqotay, taana dib baan u hagaajinay, waanu qurxinay, waanu ku faraxsannahay, idinkuna way ku farxi marka aragtaan. Ta kale, dee halkan afadhiyaha kudheeda 9 mitir baanu ku darnay. Insha Allah waanu sii badin doonaa. Taa kudheedu waa horumar bay noo tahay. Waxaa jira jaamacaddu waxa ay leedahay lama aqoonin meel ay taallo iyo xisaabteeda. Markaa marka ugu horeysa waxaan u samaynay storage space ayaan u dhisnay, lagu kaydiyo, lagu xisaabiyo, lagu ogaado. Ciidamadayada ilaaliya jaamacadda oo heegan had iyo goorba laba dhul baan u dhisnay oo lacagteeda yaradaan uga dhisnay. Jaamacadda Hargeysa waxaan ku faraxsanay maanta inaanu jeeg u dhiibi doono wasiirka tacliinta Samsam Cabdi Aadan, oo jeegaasu noqon doono $5,000 oo ay Jaamacadda Hargeysa ugu tabarucayso waddada qaranka Ceerigaabo Road. Waxaan aad ku faraxsanaya idiin sheego in masters ugu horreeyey oo midwifery oo Dalarna University aninkii Camuud naloogu dhigo midwifery carruurta iyo magaranaysa hooyooyinkood, oo lix arday oo Camuuda iyo 21 Jaamacadda Hargeysa live Sweden looga dhigo, oo second yearkii marayaan, qolo cusubna la samaynayo. Taasuna ay technologygu ay noo saamaxday. Waxaa kaloo aanu Jaamacadda Hargeysa annagoo doonayna inaanu si habsamiya uga faa'iidaysano oo aanan ku degdegin inaanu programyo badan keeno, waxaan samaynay masters degree in international relations and diplomacy oo dalku u baahan yahay, oo dad badan oo dowladda ka tirsan, NGO-yada ka tirsan iyo shaqaalaha ka tirsan ay ka qayb galeen. Aad baan ugu faraxsanay taa. Sanadka waxaan ku daraynaa laba masters oo cusub oo la yidhaahdo masters degree in good governance and leadership, masters degree oo ah habka wax loo maamulo dowladda, governance loo maamulo, iyo leadershipka dadka lead garaynaya governance-kaas, iyo management in project management, masters degree in project management, sida loo habeeyo projecta oo loo baahan yahay marka dalka la doonaya in hore loo sii horumariyo, dad aqoon oo ka qayb qaata. Taana Jaamacadda Hargeysa way qayb bay ka qaadanaysaa. Ta kale waxa weeye xiriirkaan adduunyada kale la leenahay, say sheegayba, ilaa Carabta ilaa meel kasta Jaamacadda Hargeysa xiriir bay la leedahay. Waxaan doonaynaa inaanu Ingiriiska aad u xoojino Jaamacadda Hargeysa. Waxaanu qolada la yidhaahdo Save the Children naga caawinaysaa si aanu macallimiin uga helo PhD ah Jaamacadda Madrid oo jaamacadaha Afrika ugu wanaagsan, oo na caawin doona xagga Ingiriisiga. Taa waan ku faraxsannahay. Philip Bilaal oo maanta inala jooga, isaguna program Ingiriisu leeyahay oo jaamacadu aadaha ay u danaynayaan.
Ilaahay baa mahadda subxaana wa tacaala inoo hirgeliyey jidkii dheeraa ee muddada 4ta sana ama 5ta sana aynu ku soo jirnay inaynu maanta soo gebagabayno, maalmo khayr badan aynu ku soo gebagabayno. Anigoo ku hadlaya afka ardayda sanadkan 2013 ilaa 2014 qalin jabinaysa, waxaan ugu horeyn u mahadnaqaynaa maamulka jaamacadda, hormoodka kuliyadaha, macallimiinta iyo shaqaalaha kale ee jaamacadda ee iyaga la'aantood ayna howluhu si wanaagsan u socdeen ee ayna noo dhammaystirmeen guusha aanu maanta ku naaloonayno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Bayna soo galee ka ducaysa darafyada, duufaan bayna soo galee ka ducaysa darafyada. Horta bilicda maansada dadku ay eegaan, damqashada xanuunka leh anuunbaa dareemee dayartaydu may garan. Maday dowladaydii dususiya cabdiinshaa raggii doorta dheeraa dhaliilaha daldali jiray, maxaa loo dareemay danyartaa dhammaatee haadu diiranayse dilaaliintu qaybshay lagu daajay saxaraha. Waxaanu ahay xukuumaddii ugu dhaliila badnayd. Anigayga ayaa meel walba ka dhaliili jiray oo odhan jiray haddii aanu ku guulaysano shimbirinaga taariiri maysa macdala waa qofe. Daayinow Allahayow, deeqlow Ilaahow, dayimow Raxmaanow, darajaalihiiyow, dunidaba ka uumee haddana daadegay.
Ajiibo dalabkayga niga yeel, da'yartaa dhammaatayna iimaanka deeqsii, dalka iigu soo celi. Waa afkii hooye, hooye Afrika oo dhan ayaan ku hadlayaa. Waa lagu haleeyey hooyo, waa lagu hagradaye hooyo, waa lagu hadlaynay hooyo, waa lagu haleeyey hooyo. Haddi kuma haleeleen hooyo, haddi kuma daldalateen hooyo. Waa halistahriibkii hooyo, waa hoyga naartee hooyo, waa horarku cunayey hooyo, waa horax baxaayey hooyo. Adna halista haygoyn hooyo, adna horarka hawtegi hooyo. Waxaa tahay hubaygii hooyo, halbowlaha wadnahaye hooyo, kii dhiiga habayee hooyo, beerkayga laga hubay hooyo. Adna halista haygoyn hooyo, adna horarka hawtegi hooyo. Mahargalo habeenkii hooyo, dharaartii ma haybsado hooyo, hurda seexan waaye hooyo. Waa halista hariibtii hooyo, adna hawdka haygelin hooyo, adna haadka hawtegi hooyo. Waa hodan dhulkeeniyo hooyo, waa lama huraane hooyo, hanfi male, habaas male hooyo, horar iyo dabqaad male hooyo. Diintaada hodankaa hooyo, waa inaad ku hirataa hooyo. Adna halista haygoyn hooyo, adna horarka hawtagin hooyo. Inta dabad ku maqan tahay hooyo, dayn maayo maansada hooyo, diiftiyo xanuun kale hooyo, damqashadu ka kool tahay hooyo, darashadu ku laba tahay hooyo, dareenkayga waxu dhimay hooyo. Adna halista haygoyn hooyo, adna horarka hawtagin hooyo. Dayaaraad ahayd shalay hooyo, dollarku kumaan korin hooyo, gidaarkaan dhamoonaa hooyo, daawaan dubiyayaan dadalaan kugu daaji jiray hooyo, dugsi sare dhammaysay hooyo, jaamacadii kugu daray hooyo, door way ka gaadhay hooyo, dowladii daraa tahay hooyo, dalka kii xukumiyaa hooyo, dastuurkiiyo sharciga iyo kala dambayntii hooyo. Adna halista haygoyn hooyo, adna horarka hawtegi hooyo. Waa maalmo dunuriye hooyo, hadduu mawdku soo dego hooyo, yaa iilka imani hooyo, yaa midigta idhigi hooyo, yaa magasa doonaa hooyo. Hamigiiyo dareenkii hooyo, hankii aan lahaan jiray hooyo, way iga hudaanee hooyo, ka ku xirayanay heer hooyo, iga jabi halbowlaa hooyo, ciil iyo hubigubee hooyo, hantidaydii wada qaad hooyo, sahwiyo salaadii hooyo, marka aan sujuudaba hooyo, sunne iyo malaha faral hooyo, sidee baan ku noolahay hooyo, makafiyo ma dhaafaan hooyo, maalkeedii siisay hooyo, marti gaalu noqotee hooyo, adna mawdku haydiyo hooyo, adna magan ku noolo hooyo. Haddaadan ii goysay hooyo, iga raacday gaalada hooyo, anu kaama goy karo hooyo, ducan kugu gingimayaa hooyo, goobiyo abeeskaabane libaax guri adiga kaa rabay hooyo, hagoblamin hagaajoon hooyo, marwagaari iyo gasiyaal ku cuno hooyo, diintiiyo dalkaba ka difaacay noqo hooyo. Halkaadan ii goysay hooyo, garan maysid adigu hooyo, godka aakhiriya haddaan ilka galo, goobtaa aday dhigay hooyo, goobtaa aday dhigay hooyo. Hooyoy waayaha adduunka adaa wehel iiga yeelay hooyoy, waxyaha jidhkayga walaaca adaa ku beeray, xanuunaan wadaada weynin, dhakhtarra aanu kaa weynow shubaayo ayuu ka waraabiyaaye. Adduun walax laguma gaaro, wadkana way laguma baajo. Adaa waadiga dhex qaaday, adaa waalidkaa ka cararay, badweynta adaa isku waabay, wadkaagii adaa u sahashay, hadduu weye kaa badbaadsho hooyay toobad baa wanaagsan hooyay, dhabarkiiyo xanjaadka dhaqaaq goortaan idhaahdo, dubiiluu ila dulyaace, telefoonkaa dhacaya dhegaysa markaan idhaahdo, anoo dhagihiiba gaadhin intaan dhabarkayga saaro, dhawaaq dheer ugu jawaabo, codkuna ii laba dhacaayo, madiinuu kuu sidaa, miyuu dhintay buu ku oran, maxaa daadiratayoo haraad buu meel ku dhacay. Hooyay waa dhabanahays, hooyay waa dhaxal wareeg, hooyay waa dhibiyo halis, maxaa dhalintii ku dhacay, dhulkoodii uga tageen, badaha ay ugu dhumeen, maxaa looga dhiidhiyey, maxaa loogaadahay?
Mujaahidadu waqtigan Wasaaradda Qorsheynta, Dr. Sacad Cali Shire.
Ee ku hamiday, ku naalootay in maanta halkan ay ka qalin jebiyaan oo ay wax noqdaan ee ku guulaystay. Waxaan hambalyaynayaa waalidkooda isaguna u dhabar adeegay, u samray, wax walba u huray. Waxaan doonaa kan uga mahad celiyo macallimiintii iyo shaqaalihii jaamacadda ee iyaga laftigoodu gelin horiye gelin dambe uu soo noqday, waxba aan ka hagranin, suurtagelinay maanta halkan ay ku qalin jebisaan oo xafladan aynu isugu nimaadno. Beri watan ka qayb galay jaamacad qalinjebin jaamacad lagu sameeyey Ingiriiska ayaa gabadhii hadlaysay jaamacadda haysatay baa waxay tiri: "Shalay jaamacaddan arday bay ka ahaydeen, arday baa ka ahaydeen, maantana jaamacaddan qalinjabiyaal baa ka tihiin, beritana jaamacaddan waxaa ka noqonaysaan alumni baa ka noqonaysaan amba kuwii ka qalinjabiyey ku xidhan jaamacadda." Jaamacaddu albaab laga gala leedahay, albaab laga baxa ma laha. Mar haddaad soo gashay ood ku sugan tahay, mar kastaba waxaad tahay qofkii jaamacaddan Hargeysa ka baxay amba ku xidhan ee ka mid ah ururka, maxaa idhahday, Alumni Association. Ururku waxa waa urur cusub. Waxaa loo sameeyey sidii uu ardayda jaamacadda ka baxday ee u taageeri lahaa iyo sidii ugu suurtagelin lahaa ardayda jaamacadda ka baxday inay u taageerto jaamacadda. Marka fadlan waxaan ka codsanayaa inay iska diiwaan gelisaan oo xubinaha ka noqotaan oo ka mid noqotaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa mahadsantihin.
Iminka waxaan yeerayaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen.
بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي baa mahadle subxaana wa tacaala. Ilahay baa keligii mahadleh. Ilaahaygaa dalkeena xoreeyey yaa mahadleh. Ilaahay shukrigeeda baa mahadleh. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnayaa dadkii xafladdan quruxdan soo sameeyey. Waxaan idiin sheegayaa marka hore, horta annaga jaamacaddu nama casuumin, waxaana casuumtay madaxtooyada. Waxaanaanu u nimi maanta inaanu solidarity tusno, inaanu arrimaha qaranka aanu ka midaysannahay. Guddoomiye kale Cabdiraxmaanna wuu ku jiray, laakiin shir buu yeeshay, session buu yeeshay baarlamaanka ah, laakiin waxaa matelayaa guddoomiyihiisii, xogyihiisii guud ee xusbiga. Maalmaha waanu shirinay. Waxaad moodaa inay sidataa la kabtay madaxweyne. Waxaan ku yidhi haddaad ku soo noqotay sharcigii magaalanaysaaye Kulmiye siyaasaddii Kulmiye iyo asxaabta wada tashigeeda ugu soo noqotay. Ilaa mahadi baanu ku wadbaanu haddana, insha Allahu tacaala. Maanta horta waxaan aad iyo ugu mahadnaqaya waxa weeye waalidkii u dhabar adeegay ee ka soo saaray magaalanaysaa ardaydooda, oo qaarkood laga yaabaa inay ilaa dhowr qof ugu jiraan. Dhaqaalaha dalkeena aa garanaysaa, anuu dhowr qof baan ka bixiyaa, marka ilaa waa simisterka waa naxaa. Markaa waa garanaya culayska saaran waalidka. Ardayda aan khasaarin waalidkoodiina waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala mustaqbal fiican ina siiyo. Waxaan idiin shaqayn lahay dalkiina kuwii aamino oo aan ka tahriibin Ilaahay bixiya barya. Maanta khudbadaydu waxay ku jiraysaa oo waa tuu solidarity ah. Intii gudaheena maanta hoos baan u dhigayaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin mid yar jaamacaddan iyo laba qole ka odhanayaa. Jaamacadda Hargeysa murankeedu wuu soo noqnoqday, aad buu soo noqnoqday. Waxaan u baahanay, madaxweyne, inaynu wada jaamacaddan aynu mar arrinteeda si serious u gallaa oo aynu aasaas adag u sameynaa see u socon laheed ayaan u baahannahay. Waa laynagu soo duulay, walaalayaal, waxaynagu soo duulay. Waa laynagu soo duulay. Waxaa la doonayaa waxay lafa maroodi iyaga la isku jebiyaa in la isku keendiraa la doonaya. Somaliland la kala qayqaybiyo, loo kala qayqaybiyo waxa la yidhaha beelaha hareeraha iyo beelaha dhexe. Waxa la yidhaha waa shaqadii Maxamed Siyaad Barraa la soo codsatay. Somaliland beelamee waa hal qof, waa uliya diirta Somaliland waaye.
Asa waxaan kaga hortegaynaa waxa weeye inagu hortaa midownaa wey, gudaheena hagaajinaa wey gudaheena. Haddaynu inagu midaysannahay, subxaana wa tacala Ilahayna taageeradiisa waa heli doonaa oon cadaaladna ku shaqayno. Waxaa loo baahan yahay beelaheena laynagu quuqinayo inaynu waddo kasta u marnaa oo dadkeena ku soo ceshanayno. Waxaa loo baahan yahay garaadka Xamar ka doontay inuu miino soo qaato dadka u dhigdhigo inuu Hargeysa yimaado oo xalwad la siiyo u baahan yahay. Waxaan u baahannahay professorka jabadda samaysanaya ina loo yeedho uu tartanka siyaasadda galo, madaxweyne halka ka noqda loo baahan yahay. Madax Cali kale waa u furanta, waa u furanta. Marka waxa weeye waa inaynu dadkeena midaynaa. Mooda durbaankii dagaalka ee qabyaaladda ay ka soo bilaabaysa Soomaaliya. Rag baa jira hadda iyagu cumaamad qaatay oo le waxaan dinaynaa dowlado isir ku samaysan. Dowlado isir ku samaysana waa la garanayaa dhibaatadeeda, oo dee tii Soomaali weynta shantii Soomaaliyeed ee ku samaysay isirka Soomaali bay noo suurtageli weyday inaynu qabsano NFD, Jabuuti iyo Ogaadeen. Ninka markaa yidhi meeshii kastoo reerkeedu degan yahay baa xad baan u samaynaya waan isku keenaya, waxaa leedahay waa nin waalena hala qabta baa leenahay gaas. Somaliland waxaanu sheegaynaa, waa ogtihiin Somaliland wixii qas ka taagnaa Soomaaliya gacan kumay lahayn. Had iyo goor waan u ducaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala nabad siiyo. Inta inagu u ducaynayno adina Ilaahay dadkaa nabad siiyo, iyagana waxay leeyihin Ilaahay Soomaaliya burburi, xumaanteena ka shaqaynaya. Warka markaa iyaga inaga ismahayn, Ilaahay bay ishayaan subxaana wa tacaala. Laakiin inagu weli ducadii baan u wadnaa. Laakiin waxaanu sheegaynaa Somaliland hadaladii aan ka baxbaxaya eenu shayno ee war halka hagaaji, halka hagaaji, yaana idiin soo tilmaamo idiin sheegin. Waanu ku midaysannahay, waanu ku midaysannahay midnimada iyo difaaca Qaranka Somaliland. Waxaad moodaa inay soo dhawaatay waqtigii aan sheegaan tuutaa xidhanayay inay soo dhawaatay ayaan moodaa. Waxaana inaguna waxa weeye inaynu tuutaha wada qaadanaa, ardayda la baraa ee wadannimada lagu abuuraa, dadkeena aan midaynaa weeye. Madaxweyne waxaan leedahay dadaalka aad midaysi dadka ee imanka bilowda labadii xusi sii ballaari oo talasha taladu ha ballaarto oo wixii wanaagsan waan ku taageeraynaa.
Wuu mahadsan yahay guddoomiyaha xisbiga UCID. Dugsiga qabyaalada waxay dimisan mooyaane. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa xogeyaha guud ee xisbiga Wadani, Maxamed Cabdilaahi. Soo dhawaanaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, madaxda xisbiyada qaranka, xukuumadda, madaxda jaamacadaha, madaxda jaamacadda gaar ahaan Hargeysa ee maanta dafcadda ka qalinjabinaysa maamulkooda, ardayda qalinjabinaysa ee xafladda maanta loo qabtay, dhammaantiin warbaahinta qaranka iyo warbaahinta madax bannaan ee halkan joogta, dhammaantiin waxaan kugu salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hadal badan uma maayo waqtigaa dheer, laakiin waxaan leenahay Somaliland ma aha wax imika cusub oo la abuurayo, wax muddo dheer laga soo shaqaynayay, tacab badan loo soo galay, dhiig badan loo soo daadiyey. Wax cidna gorgorta lagala gelayo maaha Somaliland. Xisbiyada qarankuna waxay ka midaysan yihiin ummadda Somalilandna inay Somaliland noqoto dal madax bannaan oo horumara oo ka mid ah dalka caalamka.
Aad iyo aad u mahadsan yahay xogeyaha guud ee xisbiga Wadani. Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye, Mujaahid Maxamed Biixi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta laba koofiyad baan ka yeeshanayaa ama laba magac baan ku hadlayaa. Marka hore waxaan ku hadlay magaca waalidiinta qalinjabinaysa, anoo ka mida dadka carruurtooda maanta ku qalinjabinayso. Marka hore waxaan hambalyaynayaa ardayda qalinjabinaysa, hambaliyo hambaliyo.
Waxaan baryaynaya waalidkii kusoo tabacay. Waxaan u mahadnaqaynaa haddaan waalidkii nahay macallimiinta iyo shaqaalaha jaamacadda iyo wasaaradda tacliinta iyo ciddii hawsha jaamacadda iyo waxbarashadaba ardaydeeda ee carruurteeda soo dadaashayna waan u mahadnaqaynaa. Intaas waa mahadnaq. Waxaa loo gudbi maanta inta joogta. Saaad arkaysaan maanta qoladii dowladda iyo xisbiyadii waa joogaan. Maalmaha waxaa socday shirar saddex xisbi qaran. Waxaan ka hadlaynay hawl ka soo korodhay qolada Xamar ka talisa. Dhowr shir baan wada saddexdii soo dhameeyey. Qarar wixii aanu soo gaarnay waxa ahayd ko way caddahay maanta in cidda Muqdisho ka talisa si aanay noogu soo dhiiran jirin oo aanay afartankaa sana noogu soo dhiiran jirin noogu soo dhiiratay oo ay gaareen markii ay maqleen Maraykanka ictiraafsan. Khudbadii uu ka akhriyay Xasan ninka la yidhahdaa jicilka rumaa ka dhaxaysa, wuxuu yidhi waxaan la arki doonaa oo keenayaa sanadka 2016-ka Soomaaliyadii hore oo midaysan iyadoo ay ku jirta Somaliland. Waa erey quursiga oo Somaliland gelin oo aynaan aqbalaynin. Waxaan u sheegaynaa horeba inaanu kuwii isaga ka xooga waaweynaa ee uu isagu u yaqaano dowladdiisii ay taa ku daaleen oo shafood iyo calaacal kaga celinay ee Somaliland lahayn mid laga baryaayo in Xamar jooga iyo qayrkii toban. Ma uu ogyahay Xasan halkan Hargeyso shaqeeyo ku nool isaga wasiirkiisa maxaa la dhahdaa madaxtooyada, wasiirkiisa amniga, dhammaantood markii Xamar laga soo riiday ee ay ku walaan kari waayeen 10 sane dheerada wax ku nala Hargeysa oo laga yaaba inay macallimiin kusoo wada mareen. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa ciirtaadama cayda. Waxaan soo gaarnay qaran ahaan inaan arrintaa la qaadan karin oo laga bixiyo siyaasiyan gar iyo dhawaaq dheer oo ummadda oo dhan ay ka midaysan tahay in loogu jawaabo. Waxaan isla qaadanay in marka ay jirto qarannimada mar walba wuu jiri doonaa dhaliil iyo asali. Dowlad buu jiraa, shirkad buu jiraa, dukaan yar buu jiraa, qoys buu jiraa, laba qof oo meel koo shaqeeya islaafa, dad wax waday oo dowladda mar walba waa isdhaliilay. Wuu jirayaa inta nool yahay muran iyo islaaf iyo wax la sheegay, laakiin dee halkaa aynu doonayno horta inaynu ku muranno ee inagu aynu ku tartanno aynu wax ku lahaano, waxa wanaagsan inaynu boodka musaadu adkaysano. Saa darteedna waxaan go'aaminay in qaran ahaan arrintaa aynu u midowno, xukuumadda oo madaxweynuhu horeeray lagu hogaamiso, qarankana laga daafacaa af iyo abi ciddii kusoo xadgudubta. Waxaan kaloo ku heshiinay wixii xurguf siyaasiga dhexdeena taalla inaynu ka heshiino. Weliba waxaan madaxweynaha usoo jeedo naga aqbalay inuu dulqaadka u badan sameeyo iyo dabaca u badan marka ay tahay muranka dhexdeena ee cid wax tabanayso. Hal baa ka reeban oo aan laga garaabay arrimahaas hadda la kala taban karo, qofna laga aqbali maayo Somaliland baa waxyeeleynaya ama kabinaya midnimadeeda iyo qarnimadeeda ama dowladnimadeeda, taamina laga gorgortay maayo. Wixii intaa ka sokeeya nin wala Somaliland waxaa loo ogol yahay inuu ka ganacsado oo lasoo furiisto. Waxaan gaar ahaan fariin ugu diraynaa gobollo bariga ragga imika ka bilaabay jabhadeynta ee Cali Khaliif kow ka yahay. Jabhad waxaa la sameeyaa marka lagu garwaaqsan waayo. Jabhad anagaa soo maray, waxaa jabhadda u soo maray marka la ismaqli waayo ayaa qoriga laisu qaataa. Walaa waa ku maqlaynaa, walaa waa ku maqlaynaa, adiga inta cadaysa waa ku dhegaysanaynaa, kaale wax nala qaybso, diyaar baanu kuu nahay, kaale madaxweyne u or, kaale wasiir u or, kaale xisbi furo, diyaar baanu kuu nahay. Laakiin deena taa aqbali mayno. Soomaaliya ma jirto. Somaliland inaad dumiyo Xasan aan u heliyeelaan u qaadanaya qoriga, taa aqbali mayno. Waana tano nafteeda hore ugu horay, imika ugu horay. Midda waxaan doonaa la cadeeyo warnagu Soomaali wanaagga ma diido, shanta Soomaaliyeed wanaagooda midna ma diido, laakiin nin walba gurigiisa inuu ku dhaqmo oo uu ku wanaagsanaa jecelahay. Soomaaliya markii la abuuraya midnimada anaga kow ka ahayd, dee waynu isqabo weyno, waynu isdilo, waynu isdulmunay, kugu soo noqon maayo. Kaana wixii aan yeelay keliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
I would like to welcome here in the microphone Dr. Bilan Phillips, who is here with you.
This is where most of you know me, right? Alhamdulillah. And it is really a pleasure to be here in Somaliland and to be in the presence of the president of your beloved country. And this is not the first time that I'm here. Some of you already know that I've been here 5 times. So much now that people are thinking that I'm from Somaliland. Well, actually, I was born in Jamaica, which is half the way around the world. But alhamdulillah, by the grace of Allah, in spite of the fact that I was born in a family of non-Muslims, Christians, and I was raised a Christian. I grew up in Canada. And in Canada, whilst I was in university, like yourselves, I started to think beyond the box and found Islam. Alhamdulillah. Now, what brought me to Somaliland? That's the big question. I never heard about Somaliland until after studying in Saudi Arabia, graduating from Medina University, Riyadh University. I did my PhD in University of Wales, became a professor of Islamic Studies in Arabic, came back to Canada and became the Imam of one of the largest masjids in Toronto, Abu Huraira Mosque in Toronto, and that is a Somaliland mosque. So I was encouraged from there to come and visit Somaliland. Alhamdulillah.
Imika waxaan kusoo dhaweynaynaa Professor Muse Aadam oo ahaa guddoomiyihii hore Jaamacadda Hargeysa.
Lodka maanta halkan fadhiya ee ka qalinjebinaya Jaamacadda Hargeysa ayaan u soo kacay anoo martida ka mid ahaa inaan martidan ku ekaane aan ardaydaydii aan aada u jeclaa aan halkan ka hambalyeeyo. Aad baan idin hambalyeynayaa. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa guul iyo horumar iyo tacliintii aad barateen inay noqoto mid aad ka faa'iidaysataan, dalkiina uga faa'iidaysaan, waalidkiina uga faa'iidaysaan, horena insha Allah biidnillahi alkariim aa u socotaan ayaan idinku ducaynaya. Jaamacaddan waxaan ahaa guddoomiyihii ka horreeyey Doctor Cabdigaas. Anoo jecel baan ka tegey, sidiina waanu jecelahay. Asadka ugu weyn ama hantida ugu weyn ee maanta anugu haystaana waa ardayda Jaamacadda Hargeysa. Kuwan maanta halkan fadhiya ka qalinjabinaya iyo kuwii hore uga qalinjabiyey oo maanta magaalada Hargeysa caasimadda dariiqii aan marayaba markay iga soo horbaxaan qalbi wanaagsan iyo ilkacadday igu salaama oo aadna ku salaamo oon aad iyo aad maalinkaa maanta u jecelahay aragooda. Xafiisyo badan baanu u galaa, meelo badan baanu ku kulannaa. Farxad ka weyn kulanka aan la kulmo ardaydaydi oo wax yar wejiyadooda marka la eego tiradooda aan anigu garanayo, maxaa yeelay cadadku aad buu u badan yahay, laakiin iyaga ayaa ay wada yaqaan. Marka hanti ka qaalisan oon maanta haysta ma jirtee, Ilaahay ha idin barakee.
Professor Suleiman Ahmed Guuleed oo wada garanaysa.
Inta kale wasiirada kalena isku protocol, madaxda qaranka, axsaabta, marti sharafka kale, gaar ahaan waalidiinta iyo ardayda ubadkooga halkan jooga. Madasha horta marka waxbarashaan tan oo kale isugu nimaad, Waa bani aadamku wuxuu ugu farxad badan yahay wuxuu beerta markay u soo galaan ama xoolaha dhaqda markay u dhalaan ama ubadkooga markay u hirgalaan oo meel fiican gaaraan. Marka waalidiinta dhalay dhashay carruurtan iyo waalidiinta soo barbaariyo oo aan ku faanayno annaga ah, iyo waalidiinta xukuumadda iyo siyaasiyiinta uhay inta qaranka iyagana ku tacabtay, inteedu waa idinku faraxsanahay maanta runtii. Qalinjabinaha waxaan u aragnaa waa madal horta aan siyaasadaysnayn, waa mid duco iyo dardaaran iyo hambalyo un baan annagu dhaqan ahaan u naqaanaa, sidii un baan ku socotaa, intana waan idinku hambalyaynaynaa. Waxaa mahadle awalan Ilaahay, waxaan u mahad celinaynaa intii ubadkaa ku soo barbaartay ee barbaarisay ee gacan ka siisay waalidiintooda iyo gaar ahaan bahda waxbarashada oo runtii maanta aan is leeyahay markaad wasaaradaha iyo u eegto sida bahda isugu duuban midnimadooda u xoogan tahay primary ilaa jaamacado maanta oo maamul karti badanna uuna hogaamiye inta badan. Waxay madaxweynaha horteeda ka qiraynaa in weliba sanadahan u dambeeyey wasaaradda waxbarashadu inay qayb weyn ka qaadatay jaamacadaha. Awal hadda dhismayaashii la sheegayey hay'adaha niyo shaxaadi jirnay oo waxoogay barbaryahan dambe waxaad moodaa in sidii dhaqaalaha reer galbeedku u xumaaday ba inaanay dhismayaashii wixii noogu badnayn. Halkaa kaalintaa waxaa noo gashay wasaaradda waxbarashada oo jaamacaddan, jaamacadda Gabiley, jaamacadda Burco, jaamacadda Badhan intaba ugu deeqday dhismayaal kolba baahidooda ay intay tahay iyo kartida wasaaradda intay tahay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa wasiirka oo noo fududeeyey oo proposalka noo geeyey, wasaaradda maaliyadda oo noo fududaysay iyo madaxweynaha oo golaha wasiirada ka ansixiyay. Inta waa idinku mahadnaqaynaa. Shaqo adag baynu isu qaadnay markaynu jaamacada samaysanay berigii 97 Camuud la sameeyey ilaa maanta kolba jaamacaddaa soo kordhaysa. Shaqadii dowladaha qaniga qaban jireen baynu isu qaadnay oo nidhi anana dowladaan nahe waynu qabo jaamacadaanu samaysan. Ilaahayna waynoo fududeeyey hawsha aynaga soo baxay oo waynu aad iyo aad qolalka iyaga jaamacadaha hore u asaasay qaarka iyo aniga gaar ahaan haddaa waxooga idin joogitaanka iyaga hadduu yar dheeraaday waxaan u malaynayaa baahi u baa jirta waynaga Xaaji Cabdiba ka maarmi weynay ee ilaa maanta inoo joogo senior inoo yahay. Madaxweynaha waxooga iga seniorsanna waa kaa weli tusaale iyo arrimihii hor jooga. Marka intaan waxaan idinla qabanayna waa idinla hor joogaynaa bildhanteed, waa idin hambalyeynayna mar labaad. Ardayda Camuudiyeed qodobka ugu weynaan ku dardaara waxa weeye, dhowr qodob baa jira, laakiin ka ugu weyne waxa weeye wareegtada Ilaahay fuliya. Dad islaamaynu nahay, ifkana waynu u shaqaysan, aakhirana waynu u shaqaysana, dhinacyeena aan hor inta wareegtada Ilaahay fulinaysaa wax walba idin dhib yaraanaya. Sacad Cali Shire wasiirku oo runtii wasiir aad u qiimo badan, waa wasiirada qaarqura ku arkay inta badan marka uu compare garanayo waxaynu la compare garaynaa u compare garaya dadkeenu inta badan annaga xaggan ka fiican baynu inta badan idhaahnaa war nin patient oo bukaha la tartamayna kuwa caafimaad qabaynu la tartamaynaa. Maalin dhexdaa waxaan maqlay isagoo leh runtii waana ku ammaanan yahay, waxaa la dhahdo GER, gross enrollment rate, ee iskuullada da'yarta inta ku jirta ayuu wuxuu inoo compare gariyey Ethiopia iyo Kenya iyo Somaliland oo yidhi 57% baa iskuul ku jira da'yarta inta iskuul loo baahan. Kenya 90% ama 90 baa ku jira boqolkiiba, Ethiopia 80. Taasaa caafimaad qabtee kaynaga horeeyaan la tartan mid ama xagga dambe u yar haray ama waxoogay mushkilada lanayanaa la tartan. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaanse mar labaad idinku celinaynaa inaanu idin hambalyeyn xagga shaqadana. Sacaadal wasiir, xagga shaqada tiri demandkaa eegaan kolba suuqu wuxuu u baahan yahay. Wasaaradaha ka kulliyadaha ka furan jaamacadaha maanta mid waliba xirfad bay u taagan tahay. Intii caafimaadka badankoodu waa ka furan yihiin, beerihii waa ka furan yihiin, injineeri waa ka furan yihiin, ganacsigii waa ka furan yahay. Hase haatee choiceka waxa leh oo qofka doorta, idinkaa doorta oo tiraa fine, suuqu maanta taasaa shaqa lagu helayaa, maadadaa qaado. Inta badanna waxay isugu ururtaa saddex arrimood. Kow, qofku waxa uu jecel yahay, suuqa waxa lagaga helayo iyo waxaad karti u leedahay. Saddexdaasaa inta badan la isugu miisaanaa. Waad garan kartaanoo shaqadu maanta waa ciriiri, laakiin idinka laftiinna xarfaan noqdo oo ta shaqo lagu helayo isu badiya. Area baan idiin sheegi oo aad shaqo ku helaysaan oo 15-ka sane ee soo socda aydaa Somaliland shaqo kaga waayay.
Idinka maaha, waa way idin sheegtay, idinka waa colka idinka dambeeya. Horta macallinnimo shaqo ku waayi maysaan, anaa idiin umataa. Berigii aan iskuullada maanta haddeer wuxuu lahaa ninkii odayga lahaa Muuse, guddoomiye hore jaamacadda, wuxuu yidhi ardaydeediiba halkan fadhida, anigu aan yar dheerahay oo ka yar dibaala dheero, ardaydeedi xaggana way fadhidaa, xaggana maanta way fadhidaa ardaydeedii hore. Oo halkan waxaa ka soo jeeda Samsam iyo Muuse Biixi iyo Wasiir Faarax iyo rag badan oo kale way yar gabanayaan, waa ku wada jiraan, kuwii horena waa ku jiraan. Marka waxaad yeelaysaa inta badan shaqada waxaad ilaashataan ta lagu helayo. Ninka macallinka iyo dhakhtar iyo dukaankiisii halkan uu ku sitaa ma kacaan iyagu. Ninka dukaankana qaar baa kaca, meeshuu joogunbuu xogay private furan haddii wax kala waayo. Dhakhtarkuna clinic buu furan halkeeda, neersigu waa saasi leh. Markaa shaqo waayi maysaana, number one waxaad yimaadsataan dalka shaqo abuurka. Shaqadu ready made maaha, mid laydin diyaariyo halkaa iska taalla maaha. Waxaan arkaa arday fara badan oo madaxweyne samaysatay beryahan dambe. Waxay furteen internet cafe bay barteen, macdaara yaryar bay furteen, iskuulla private ay furteen. Marka annagu waa idin hubaynay, farsamadii aad shaqo ku qabsan lahaydeen baanu idin barray. Shaqada inaad samaysaanna maanta idinka idinku soo wareegtay.
Ee la isugu yimid ee madaxweynehee Axmed Maxamed Siilaanyo fadhiyo, ee wasaaradii fadhido, baarlamankii fadhiyo, culimaaudiinki fadhiyo, dumarki fadhiyo, baa shicib ku dhan yahay, waa salaamantii. Waxay taa wixii loodhan waa la yidhi 75 quraan nabadoonka ah. Weli goor Soomaali idinka wanaagsatay ma arag, manay jirin. Haddaynu dowladnimada lixdankii qaadanay, maanta maalinaynu ka wanaagsanay nin sheegi karaa ma jiro. Mucaaridkii iyo muxaafidkiiyo walaalaha oo sidii mucaarid u socon jiray u socda, oo sidii muxaafid u dulqaadan jiray u dulqaata, waa maanta. Nasiib baynu leenahay, nasiibkaa Ilaahay haynoo adkeeya inaynu ku doomanaa wey. Ilaahay meesha heshiiska ah ee itifaaqyada leh ee isxaasidin ee iscaayin ee wada socota, meeshaasaa Ilaahay caawiya. Allahayna caawiyo. Sidaa uu inoo gargaaray Rabbi haynoo gacan qabto. Waa ogtiin, maqlaysaan waxaa adduunka ka dhacaya. Meel inala mid ihi dowladii boqolka jiray ee inaga horreeyey ee maaleekoodu ka dhirgay maal ee darajadoodu fogaatay waxa haysta waa maqlaysaa. Wax inala mid ihi waa yaryahay hadduu jiro. Caam ahaan warshadaha maanta ka sii waddo waraabin waraaba qabashada baray waa sidaasoo lagu xijaabuu leh. Halkaa aan ka sii wadno, halkaa aan ka sii wadno. Waxaynu leenahay ciidan sharaf leh, hadduu bilaysiyey, hadduu milatariyey, hadduu waxaynu wasaaro leeyihi, sharaf baynu leenahay. Sharafkaa ha la xoogeeyo, ha loo wadato. Xisbiyadu sidaa ay maanta bilaabeen ha u socdeen. Doorashada soo socota ha la dadaalo. Sidaynu kaga bixi jira aan kaga baxno. Ictiraafka kii Ilaahay waa haysanaa, kan kalena kolku dadka soo jeediyo Ilaahay bay noo soo jeedino ka dhawaato. Soomaalina waxaan leeyahay raadkaa maanta aa haysaan Allah aygu garab galee. Xisbiyadow, baarlamankow, culimaaudiinkow, dumarkow, dhallinyarada, shicibkow, iskuulkow, isku duubnaantaa ku dadaala iyo isticaalka qolada maanta loo soo sheegay ee dhallinyarada nasiib baa leeyihi. Waa wax yar baa idinka horreeyey madaxweynihii iyo wasaaradii iyo culimaaudiinkii iyo rag iyo dumar Soomaalidii baa Sidaa laydiin soo sharifay madax baa tiina garta dib hawga noqonina halkaa maraysaan. Mahad baa leediina waa dadaasheen. Qaar baa saabidoo suuqa iyo makhaayadaha uun idinla daa ka sheekeeya oon hamada ahayn. Dowladnimada idinkaa ku soo socda, kuraasida idinkaa ku soo socda. Idinku isjeclaada, dadka jeclaada, dalka jeclaada, tacliinta sii wada. Waa mahadsantii. War annagu idin colaadin mayno sidaa noo colaadinaysaan iyo sidii talada idiin ekay ee sheegteen aynu degdeg ugu noqon lahayn dhowrsa madaxweyne ka Itoobiya, ka Jabuuti, ka NFD, ka Somaliland, ka Soomaal, shacabka shan madaxweyne oo caalamka iska caawiya halkaynu ka noqon lahayn ayaa idink 20 madaxweyne samaysa. Keebaa lala sheegi, keebaa guddoomin? Waa dib isugu noqon oo isumaqla. Dhaqanka Talyaanigii ba idinka digay. Annaga waxaa Ingiriis wax gumaystaa dowladda Ingiriisu gumaysay. Diintiina may naga faragelin, dhaqankiina may naga faragelin. Ismaqalka ayaa xishoodku ku jiraa oo dowladnimadu ku jirtaa. Waa arrintaasoo madaxweyne idinaydan anfici maayaan, dalkana anfici maayaan. Barsaabowroga iyo dowladda xoogxoog leh. Annagana afku wanaajiya, hadalka filka caloosha carabkaa dilaalay. Waa cudurkii naga biiyo oo carabka korun wanaajiya, korun carabka wanaajiya. Inaanaan imaka degdeg isugu soo noqonayn waa garanaysaa. Ilaa qarni Soomaali bedelato dayuuradiina duqaynaysaan weli noo muuqato. Dumarkii gambadii caddayd weli jira, agoomay baan weli kicin, naafi bordiya xabaddu kaga dhacda weli jiif oo gurguranaya. Jabuuti iyo waanu idinla mid nahay NFD idinkama waddankana mid barakala Allah inooga yeero. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ardayda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ardayda maanta aanu halkan u fadhino oo mudnaanta iyagu leh ee ka qalinjebinaya Jaamacadda Hargeysa ee 793 tiradoodu tahay, waalidiintooda iyo macallimiintoodii iyo ciidanka iyo Jaamacadda Hargeysa mas-uuliyiinteedoo dhan iyo wasaraada halkan fadhida iyo baarlamaanka, guurtida, cuqaasha, salaadiinta, xisbiyada qaranka iyo dadka halkan fadhiyo o dhan marti sharafta ah ee ajaanib iyo Somalilandba u dhashay, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu maanta halkan joognaa waa hambaryada dhalinyarada intaasoo sanadood wax soo baranaysay ee maanta farxadoodii aynu halkan isugu nimid. Waxaanu leenahay hambaryaanu idin leenahay. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa inaad wax khayr qabtaa la kulantaan. Sidaa laga sheekeynaya, carruurta jaamacadaha kasoo baxdaa inta badan ma tahriibaan, laakiinse shaqa la-aantu way jirtaa. Taana insha Allah waa laydin wada diyaar. Waxaynu ka qabanaba insha Allah inagoo isku duuban, laakiinse mid baan idinku dardaarayaa. Idaa jaa, Qur-aankay ku jirtaa, idaa jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanu. Marka qof wax idiin sheego eed qof muslima tahay, adigoo waxaa laga yaabaa meel shaqaa ka doonanaya in guurada wala tegi, qabyaalad baa lagu qaadanaya ood ka noqoto, ha ka noqonin. Haddii war lagu sheego lagu yidhaahdo heblaayo waxaa lagu qaataa qabyaalad, ardayda waxaa lagu xushaa qabyaalad. Iminka arday badan oo hor fadhida scholarshipyo bilaashaanu siiya, midna ma garanayo. Waxaan u garanayaa inuu mutaystay markaanu eegnay baahidiisa, inuu u baahan yahay in jaamacadda laga bixiyo. Waxa weeyaan marka war xun laydinka yimaado, marka la leeyahay idaa jaa'akum faasiqun, faasiqun waxa weeye qofka wax isku diraxi Lama odhan qofuunta ku idinla yimaado. Qofka warka xun u sheegaa dadka waa faasiq. Hubsada. Marka waxaad ku hubsanaysaa meel walba, albaab walba garaaca, u kaalaya wasaaradaha, kaalaya, weydiiya waxa loo hayo. Annagu badanka qoraalaha lagu qornaa qaar waa qaar badan baa shaqo ku helay. Beeraha kuwii ka soo baxay wasaaradda beeraha warqadiisa ku qoran, waxaan leenahay intaasoo qof baa ka soo baxay facultyga beeraha, shaqay u baahan yihiin, hala garab qabo. Caafimaadka wadasi, waxbarashadana annagaa u diyaaro, macallinku mama shaqo waayo. Marka waxaan leeyahay dalkeediyo nabadaynu joognaa, inagoo sidaa u wada fadhina, ilaa madaxweyne, ilaa arday, ilaa waalid, ilaa madaxdii waddanka oo dhan ayaynu halkaa wada fadhinaa. Waa wax Ilaahay laga helaa. Marka waxaan jeclahay inaynu siduu Saleebaan oo garanaysaan, Professor Saleebaan waxa weeye tiirarka u waaweyn ee waxbarashada ee runtii aad iyo aad u heelan inuu Camuudoo keliya aanu ku eekaane uu Somaliland oo dhan waxbarashadiisa iyo aqoontiisa iyo khibradiisa uu gaarsiiyo, uu meel walba diyaar u yahay. Sidaasa ka filaya inay guddoomiyayaasha kale jaamicaduhuna ay sameeyaan, inaynu qabyaalada iska dayno, inaynu Ilaahay ka baqanno. Ilaahay unbaa laga baqdaa, cid kale ha ka baqan. Waxbaa lagu odhan doonaa, waxbaa website lagu qori, waxbaa jariyad lagu qori, waxaasuma shaqaynayso. Ilaahay baa shaqaynaya iyo qalbigaaga uu daalacdo. Qofku inuu qalbigiisa nadiif ka dhigo, inuu wixii Ilaahay ku amray uu adeeco, uu dadka uu xilka u hayo uu xaq u sooro, taasaa muhiima. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaynu noqotaan kuwo Ilaahay khayr la kulisiiyo, kuwo wadanka iyo diinta iyo dalka iyo dadkoogaba anfaca, kuwa aan ku hungoobin shahaadada ay qaataan. Waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo hadal uu ka jeediyey munaasibadaasi ayaa waxa uu ku tilmaamay in dadaalka wadajirka iyo iskaashiga uu ka dhasho horumarku, waxaana uu tilmaamay sida ay laga maarmaanka u tahay in iyada oo la wada jiro loo dadaalo, waxbarashaduna ay tahay midda kowda ka ah amaba rukunka koowaad u ah horumar la gaadho. Kasakow qiimaha waxbarashada ee madaxweynuhu ka hadlay, wadajirka iyo iskaashiga iyo dardaaranka ardayda uu siiyey, ayaa geesta kalena waxa uu jawaab kulul ka bixiyey hadallo daciif ahaa oo dhowaan ka soo yeedhay maamulka dalkaasi Soomaaliya ka taliya, waxaana uu madaxweynuhu yidhi:
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wawaayo waxaan halkan bogaadin uga soo jeedinayaa ardayda qalin jabisay, macallimiintii iyo maamulkii ku soo tabcay. Waxaan idinku hambaliyanayaa guusha aad gaadheen. Waxbarashadu waa furaha nolosha, waa halbowlaha horumarka, waana hagaha mustaqbalka. Waxaana ummaddu u kala horeeyaan siday u kala aqoon iyo farsamo badan yihiin. Sanadkan waxaa qalinjabintooda ka qayb galay aan ka qayb galay in ka badan 4000 oo arday, welina way socdaan. Taasi waxay daliil u tahay kobaca aqooneed iyo kaalinta ay dhallinyaradu ku leeyihiin bulshada oo aad u sarraysa. Waxaa lagu qiyaasaa da'yarta Somaliland inay ka badan yihiin 60%, taasoo muujinaysa inuu dalkani uu leeyahay mustaqbal fiican. Waxaa hubaal ah in dhallinyaradu ay u baahan yihiin shaqooyin iyo nolol fiican, balse waxaa lagu gaari karaa dadaalka iyo barashada cilmiga oo aan laga daalin, sabir iyo iskaashi. Waxaana ku kalsoonahay in dadka reer Somaliland leeyihiin hal abuur iyo nolol fiican ay ku gaaraan horumar. Dhalinyaray, dadaala oo dalka ilaashada una safra. Waxaad gaari doontaan maalin aad aragtaan dunida oo inoo soo shaqo doonanaysa, insha Allahu tacaala. Waxaan jecelahay inaan kelmad ka idhaahdo madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisa oo weli ku naaloonaya midnimo, dunidana u tabiyey warar khaldan iyo riyaha waxba ka jirin. Waxaan leeyahay Somaliland waa qaran madax bannaan, dadkiisu way tashadeen, waxayna rabitaankooda ku dhiseen dowlad iyagoo codkoodii 97% ku meelmariyey dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo jiritaankooda. Midnimada Soomaaliya waa tii fashilantay, diyaarna uma nihin durbaanka Soomaali weyn. Dadku waxay diyaar u yihiin inay dhiigooda u daadiyo ku difaacaan cid kasta
Oo ku soo xadgudubta xuduudda dalka Somaliland, dhulkiisa, baddiisa iyo cirkiisa. Waxay dowladda Soomaaliya u muuqataa inaanay ixtiraamaynin wixii aan ku heshiinay, kana warwareegayso miiska wadahadallada. Waxaanu weli idinku baaqaynaa miiska wadahadallada si aynu u kala baxno. Beesha caalamka waxaan ugu baaqaynaa inay garwaaqsadaan oo garwaaqsadaan xaqiiqda Somaliland. Waxaan ugu baaqaynaa inay caawiyaan horumarka iyo dimuqraadiyadda ka hana qaaday dalkan. Waxaana inoo muhima, waana inoo muhiim doorashooyinku. Waxaanu soo dhaweynaynaa doorka ay ka qaataan deeqbixiyaashu. Dadka Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay isku duubnaadaan, dalka ilaashadaan, meel loogu soo wada jeestaan cadowgooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabagabadii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu shahaadooyinkoodii waxbarasho uu guddoonsiiyey ardaydii ugu sarraysay qaybaha kala duwan ee iyagu qalin jabinayey ee Jaamacadda Hargeysa.
Waa Axmed Dayib Aadan oo ka tirsan kuliyadda Islamic Studies. Waxaan ku xigsiinayaa ardayga ku-xiga oo ka tirsan kuliyadda economicska, waa Yaasiin Ismaaciil Maxamuud. Waxaan ku xigsiinayaa ardayga saddexaad, waa kuliyadda ICT, Sakariye Maxamed Daahir.
Barnaamijkaasina intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida dib u kulmi doono, waa filim qaadistii, filim qaadaha eega madaxtooyada Cabdilaahi Cali Suudi, farsamayntii iyo habayntii Guuleed Gabyaaye, iyo anigoo Maxamed Xuseen Cali oo idinle dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.